Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Waa taariikh 24 bisha saddexaad 2022. Wararka aan inii hayno waxaa ka mid a xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii shalay lagu qaaday xerada Xalane, taas oo uu sheegay inay tahay xero aada loo ilaaliyo amnigeeda. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay shalay weerarkii Xalane in uu ahaa mid qorshaysan, kaas oo wax badan laga soo shaqeeyey. Xerada Xalane oo la ogyahay in ay joogaan ciidamada AMISOM, ammaankooda ay ilaaliyaan, safaaradaha caalamkana ay ku yaalaan, ayaa shalay si lama filaana waxaa weerar kusoo qaaday ururka Al-Shabaab, taas oo uu sheegay in ay ku dileen shan qof oo ajaaniba iyo hal kale oo Soomaali ah. Xogayuhu wuxuu tacsi u diray dadkii eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkii dhintay, xanuunkana uu la qaybsanhayo, wuxuuna u duceeyey kuwa kale dhaawaca inay si deg deg ah Ilaahay uu usoo caafiyo. Intaa waxa uu kusii daray dowladda Soomaaliya waa in ay baadhitaan rasmi ay ku sameyso weerarkii shalay lala eegtay xerada Xalane, iyadoo uu sheegay dembiilayaashii weerarka meesha kusoo qaaday in la hor keeno cadaaladda lana soo qabto. Wararkeena kale waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu asna ka hadlay dilkii loo geystay Aamino, xildhibaan Aamino, kaas oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Qarax lagula eegtay xildhibaan Aamino iyo ilaaladeed iyo xildhibaano kale ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 qof sida la sheegahayo. Laba qarax ayay ahaayeen oo isxigxiga. Labadaa qarax ayaa waxaa la sheegahaya inay dad badan ku dhammaadeen. Tirada hadda rasmiga ee la sheegahay ayaa waxay tahay 20 qof. Hase ahaatee, sargaal la hadlay BBC da waxa uu sheegay inay qaraxa dambe oo ka dhacay dhaawacyadii loo qaaday isbitaal, dadkuna ay saxmad ay ahayd oo halkaa ay iskugu wada imaadeen dhammaantood, ayadoo meesha ay ka jirto murugo fara badan inay qaraxi labaad oo gaadhi weyn ku rakiban lala eegtay, meeshaasna ay mashaqo ka dhacdo. Sargaalku wuxuu sheegay in ay dad badan meesha ay ku dhammaadeen, kuwana ay guryaha hoostooda ay ku jiraan, hanti fara badan in ay meesha ay ku baaba'day. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga tacsiyeeyey xildhibaan Aamina iyo inta kale ku dhimatay in uu Ilaahay Jannatul Firdows ka waraabiyo, wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu ahaa arrintaa ayadaa mid lasoo qorsheeyey, ayada oo intaa uu kusii daray inay xildhibaan Aamine loo dilay in ay ahayd qof lagu dayan karo, ayna in badan ka hadashay arrintii Ikraan Taxliil. Taas waxaad ra-iisul wasaaraha moodaa in uu meel gooniya uu xogo u aananaya, fartana uu ku fiiqay. Xildhibaan Aamine meydkeeda ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyada oo meeshaas loogu dhigahayo aas qaran. Sidaas waxaa dhahay xildhibaan Amiin Jeesow. Meydka Aamine ayaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, kadibna waxaa loo sameynaya aas qaran. Wararkeena waxaa ka mid a ururka Midowga Yurub safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa iyaduna wuxuu aad si adag ooga hadlay qaraxii labadii qarax ee mataanaha isku xigay ee ayaguna ka dhacay Beledweyne, kuwaasoo uu sheegay in ay ahayd arrin aan marnaba aan la aqbali karin inay dad masaakiin ah meesha lagu leeyo. Intaa waxay ku dareen inay baadhitaan rasmiya lagu sameeyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, taasoo uu sheegay in ayadana cadaaladda la hor keeno dadkii dhibkaa geystay, baadhitaan rasmiyana lagu sameeyo. Intaa waxay kusii dareen Midowga Yurub inay doorashada si nabad ah lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala dalka Soomaaliya ayaa isaguna war isla midkan lamid ah wuxuu kasoo saaray asagana qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, taas oo xildhibaan Aamine iyo dad kale ay ku dhammaadeen. Isaguna tacsiye ayuu u diray, intii dhimatayna wuxuu u rajeeyey, intii kalena caafimaad. Wararka soo baxaya waxay sababtay arrinta dilka Aamino hadallo fara badan oo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ay ka hadleen, taas oo dowladda Soomaaliya dhexdooda ay faraha isku fifiiqeen, qayb ka midana la sheegay, inkastoo ayn wax hubaal ahoo caddayna aysan jirin, hase ahaatee shiki iyo madmadow soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya xubnaha ugu sarsareeya.
Ayaa la sheegahayaa inuu ka dhashay dilkii ee lagu dilay xalay magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa loo bartay markastoo ay doorashadu ka dhacaysa in ay amni darro ay markaste ay ka bilaabto, taas oo ku lug leh hay'adaha ammaanka ee sugahayay in ay siyaasadaha ay la kala safteen, meeshaana uu ka dilaacahayo amni xumo soo wajahaysa dalka dhan. Shacabka Soomaaliya ayaa walwal badan ka muujinaya qaraxyada soo noqnoqday iyo doorashada oo raagtay. Wararkeeni intaa ayay inagu dhan yihiin. Wixii kaloo gadaal ka soo baxana waan inala socodsiinaa. Akhyaaray, like iyo share ayaan inaga codsanaynaa suu codkeenu meelo fara badan u gaadho, annagana aan dhiirigalan ooga helno fara badan. Assalaamu calaykum.